Hi, welcome to Back Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Yaa xaya wasahlan, tafadaliina yaa akhwaani, asxaabta aa jecel lahay meel alla meeshaad joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada walaashiina Bella Amira channelkeed. Asxaabta dadkii hore ugu jiray, dadka kale oo hadda kusoo darsamay, yaa xaya wasahlan, tafadal, kusoo dhawaada, you welcome. Asxaabta qaali, maanta maxaa wadanaa? Waxaa wadanaa maanta inaan sameyno spaghetti, saa u kasaysiin, amase basta amase macaroni oo jais ahaa soo gatay oo wixiisoo dhan wato. Halahan kaliya qudaar ahaa ku sameynaa. Marka baastada marka ayu nooc ayaa u sameysan kartaa, aday kugu xiran tahay. Horta inta waxaa igu fulaa taaba igu fulaa, intana waxaa igu fulaa chicken oo diyaarsaday oo wixiisoo dhan mamarsaday oo hadda talaajada kasoo bixistay oo qorihiisa wixiisoo dhan ku jaa-iseystay. Inta waxaa igu jiraa subageena. Marka maxaa ayaa ku shubanaa? Waa ujeediin, waxaa ku shubanaa, saa ujeediin, saddex qaanto, afar, shan ayaa ku shubtay oo subageena ah. Marka intan waxaa ku haystaa barbarooni iyo basal aa ku haystaa. Marka asxaabta qaaliga ah, meeshaa neetina waxaa igu jiraa baastade oo wixiisoo dhan wato oo jaa-is ah aa igu jiraa. Waa karinaa, korle ku shuba, markiis wixiisoo dhan waa wataa. Marka waa kaas, meel walba laga helaa. Marka waxaa u baahanaa baastadan jaa-iska ah maanta inaad sameysto. Marka hadda waxaa sameynaa chickenkay ayaa qaatay, saas ayaa ugu dhexirtay. Waa ujeedin, asxaabta qaaliga ah, wax kale weli kuma darin. Marka chickenka ayaa rabaa inaa saas ugu sameysto, sidaa ujeediin, maasha Allah, oo saas ugu kalaan kashto ayaa u baahanahay oo ugudubsto tartiibtiis ku fafaqaa. Marka saan kaliya ayaa rabaa chickenka inaan ku isticmaalo, asxaabtay qaaliga ah, oo maasha Allah oo ka dhigto. Marka chickenkaneeti haddaa u baahan tahayna dabka waa ku sameysan kartaa, furunka hoosaa gashan kartaa, laakiin ana maraba furunka hoos inaa gashto. Waxaa u baahanaya inaan ku sameysto baastada, inaan ku cunaa u baahanaa. Waa ilmaha saanay jecliin, ilmahaasay jecliin kaliya ayaa ku sameysanaysaa, ma fahanta asxaabta? Marka saan usoo halkaas xabo kaliya ayaa rabaa inaan ku sameysto. Waa sameysan kartaa, wax iska fudud waaye, ma fahamteen? Markaas saanaa u samaystay chickenka, an talaajadaaba gashtaabo usoo saa igu sameysan. Marka asxaabtii qaaliya ah, maanta waxa waaye qada fudud oo macaan badan inaan sameysanaa rabnaa. Waa ujeedin sama, asxaabta qaaliya ah? Marka waa kaas. Marka hadda haddaa u baahan tahay xataa gacanta ayaa saas ugu gedinaysaa, wax weyn ma aha. Waa ujeedin sama? Marka asxaabta qaaliya ah, marka subag yar ayaa ku sameysanaya. Marka hadda marka maxaa ayaa ii dhiman inaan ku sameysto? Waxaa ii dhiman, asxaabtii qaaliya, baastada inaa oo usana biyo ah, biyihiis waa karkarsada ii saaran. Waxaa ku darsanaa cusbo ayaa ku daraa. Marka chickenkay wixiisoo dhan waa wataa, wax oo wax ah marabiyo, wax cusbo amase wax ah uma baahno. Marka hadda waxaa kaliya aa ku daraa, bismillah, maasha Allah, riixadiisina macaadima. Kan ayaa hadda waxaa ku darsanaa wax hal oo wax ahaa ku daraa. Waa ujeediin, asxaabta. Marka waa kaas, waa ujeediin. Marka wax iska basiidsan waaye. Qofkii kasaa horta waaba kasaa, qofkii kaseenna waa kan. Soo dhawaada, maasha Allah. Marka waa ujeedino, asxaabtii qaaliye ah, saan ayaa u baahanahay inaan ku sameysto. Bismillah. Hadda marka waxaa rabaa inaan ku daro in malcaada maaha riixadiisa, asxaabta qaaliye. Hadda waxaa rabaa barbarooni iyo basasha inaan ku darsado ayaa u baahana. Marka inaan isku kalaan kala u baahanaya, asxaabta qaaliye ah. Chickenkay weli ma karin, aan umaleynin inuu karay, weli ma karin, waxyar uu mataata kaliya tusiyey. Marka xabad yaanyo oo yar ayaa soo gogoosanaa oo qubka kor inaan kasoo qaato ayaa waa kusii dhadhanaansanaa, sababtoo ah xabadaas yaanyo daruur waaye inaad ku darsatay. Haddaa u baahneenna waa iska dhaafi kartaa, laasim ma ah inaad ku darsatid, laakiin xabad yaanyo ana inaan ku darsadaa u baahanaa, asxaabtii qaaliye ah. Waa ujeedina. Marka waa kaas, asxaabtii qaaliye ah. Kuley ninkii kasaaya waa kasaaye raashinka, maasha Allah.
Marka asxaabteey, haddan afka Deutschka ayaa rabaa inaan ku turjumo.
Also jetzt, heute machen wir uns Spaghetti und die hier ist Hähnchen mit diesem Stückel, haben wir schon vorher gemacht, also eh, und dann war eins im Kühlschrank, schon vor ein paar Tagen, und das war eh im Kühlschrank drin und dann ist ja eh Eis und dann muss das auch ab sein. Und da ist das Zwiebel, geschnittene Zwiebel, eine ganze. Und da war, ihr habt schon in dem Pfanne war 3 Löffel Butter, geschmelzte Butter. Das war so. Und dann ist das diese Hähnchen gekommen und dann diese Kikkoman-Soße. Und da waren dann auch diese kleine Zwiebel geschnitten, eine ganze Zwiebel geschnitten und dann noch Paprika geschnitten. Und da ist das unser Spaghetti, das zu machen. Und hier ist das Wasser für Spaghetti, das zu kochen. Da war auch eine und zwei, eine und eine halbe Löffel Salz, die nicht die große Löffel, sondern die kleine Löffel, weil die große Löffel ist dann zu salzig und dann schmeckt nicht so lecker. Aber wenn es diese Esslöffel, diese kleinen Löffel, kannst du es damit machen, dann schmeckt es eh lecker, weil das auch nicht so viel Salz drin ist. Und da ist es auch unser Hähnchen. Das ist eine gute Mittagsessen. Man braucht nicht einfach so lange machen. Das geht ganz einfach und mit diesem Spaghetti findet man überall in jedem Laden, weil das braucht man nicht so lange zu machen und das gibt es in jedem Laden, weil das so gesehen haben. Manche haben gesehen, dass das in den anderen Laden gibt. Ja, es gibt verschiedene Laden, das findest du eh. Das ist auch ganz einfach zu machen und man braucht nicht so lange machen und das geht so schnell und ihr braucht einfach nicht so lange machen, das geht einfach, als ich dachte. Und da ist das Knoblauch, da machen wir eine ganze Knoblauch gemacht und dann geschnitten, klein so geschnitten. Da machen wir es rein und dann nehmen wir uns diese große Löffel, dann machen wir weiter mixen. Und das Hähnchen wird sich selber verlassen und so getrennt werden. Braucht ihr nicht einfach so Sorgen machen und wieso geht nicht das Hähnchen weg, sondern das geht einfach auseinander. Und nur weil das auch Eis war. Oder ihr könnt jetzt heute machen, wieso wie heute, oder ihr könnt vorher machen, dann könnt ihr in den Kühlschrank reintun. Aber das geht ganz einfach zu machen und ist nicht schwierig, ist so richtig gut und schön. Und das wird euch schmecken bestimmt, wenn ihr das natürlich euch ausprobiert, wie man macht. Und ihr müsst nur diese Sachen kaufen.
Asxaabta qaali ah, marka waa kan waxa kor ku dir oo ku shuban waxuu ahay tuun yar aa soo googoosanay. Marka inuu isku huraa rabaa, waa isku soo naqanayna, asxaabtii qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ah, waa ka waa ujeediin, maasha Allah, chickenkeena sidoo naqday saas ayaa gacanta uu gedisanaya haddaa u baahan tahay. Marka waa kan. Marka hadda waxaa ku daraa Maggi-yaneeti, waxaa la dhahaa waa kaas, meel walba wuu yaalaa, waa laga sameeya khudaar ayu khudaar isku dardar ah waaye. Maraqa aada u maceynaa, toon wax dhan waa wataa. Waxaa laga sameeyey caanaha garoorta iyo toonta ayaa laga sameeyey. Waa kan kalarkiisa. Marka meel walbaa ka helaysiin, sida Maggi camneed waaye, waa ujeediin. Hal xaba ayaa ku darsanaa, xabadaas wuu igu filan yahay. Haddaa u baahantaa laba waa ka dhigi kartaa, haddaa u baahantaa hal xabaa ka dhigi kartaa. Kaasaa hal xaba ku darsaday. Chickenkan aad iyo aad iyo aad u maceynaa, macaan in caadi ahayn oo ka dhadaa, dhadhankiisana nooc kaloo ka dhadaa. Marka maasha Allah, maraqana aada usii maceynaa, wax dhib u keenayna ma aha. Marka waa ku darsan kartiin haddaa u baahantahay, haddaa rabtin waa iska dhaafi kartiin. Qoryaha haddaa rabtiin waa ka bixi kartiin, haddaa rabtin markaa saxanka saaranaysa ayaa ka babaxsanaya, adig kaliya ayay kugu xiran tahay. Marka hadda ana waa ku karinaya, waa ujeedino. Marka aa baastada ku shubaayo waa ka bixina, laakiin hadda inuu igu karaa rabaa chickenka inuu soo iyo jajabin, ma fahanteen? Marka waa kaas. Intana casiir ayaa rabaa inaa ku shiito, xabad mango. Ilmaha casiiraa rabaa inaa u shiido, kaas ayaa ku darsanaa maangadaasiiti. Markaad waxaa ku darsanaa markay jaa-iska oo waxaa ku darsanaa oo baastada wato ayaa ku daraa, shiishiidiis iyo wixiisa oo jaa-iska ah ayaa ku darsanaa, asxaabtii qaaliga ah. Marka maasha Allah, aad iyo aaduna u macyahay baastadan. Qofkii kasaa waba kasaabo.
Qofkii ka seenna waxaa jeclaa inaad ka heli doontiin. Ka warjiriya, asxaabtay qaali aa jeclahay. Maasha Allah, dhadhankiis inana caadi ma aha. Ilmaha markii loo sameeya xataa walaa way jecel yihiin, asxaabta, fahanteen? Marka maanta waxaa cusub walaalihii qaaliga ah nila soo rabaa inaa ila qaybsatiin. Please, videogana waa sii fiirsan kartaa, dhex a ku dhaafin. Marka hadda inta waxaa ku jiraa shiishiidaa ku jiraa oo ujeediin sida ay tahay. Marka shiishiidan waxaan u baahanahay inaan ku darsado, aa u baahanaa, saa ku aragtiin, aa u baahanaa shiishiida. Marka asxaabtii qaali ah, wixii cusub walaashiina Beel Amiira waxay jeceshaa inay nila qaybsato. Waa kasoo ujeediin sama, asxaabta qaali ah, shiishiid waay oo kaamil ah. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado xabadda kaamilkiisa ah oo baastada inaan ku dhex sameysta u baahanahay. Haddaa rabtid shiishiid la-aantiis, maraq la-aantiis waa sameysan kartaa. Haddaa rabtid shiishiid waa sameysan kartaa. Marka baastada wuxuuba ku macayahay shiishiid inaad ku samaysatay ayuu ku macayahay. Marka hadda waxaa ii dhiman kan ayaa haddana soo furanaa ku darsanaa, asxaabtii qaaliya ah. Marka waa kasoo ujeedin sooma, waxaan oo dhan waa laiskugu talagalayaa, asxaabta, wax la kala reebayo ma ah. Macaankiisa inana caadi ma ah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Kule ninkii kasaay waba kasaa, ninkii kasayna, asxaabta, laashin Beela Amiir ka faa'iidaysta. Marka waa kan, asxaabtii qaali aa jeclahay, maasha Allah.
Also jetzt haben wir es hier die Soße und wir haben Tomaten, also Tomaten, basierte Tomaten reingemacht und diese Soße. Ihr habt schon gesehen, das Hähnchen ist mit diesem Stöckel, also diese Stöckel brauchst du nicht wegmachen. Wenn du das also mit dem Spaghetti so reinmachst, dann musst du eh auch wegmachen. Aber jetzt nicht, also jetzt damit die Hähnchen nicht so kaputt geht. Und hier ist das auch unser Wasser mit dem Spaghetti, machen wir es eh und müssen nur noch eh warten und bis es das geht.
Marka asxaabta qaaliga ah, hadda marka waxaan rabaa inaan saas ugu babaxsado ayaa u baahanahay. Waa ujeedino, chickenkii saasoo ku karay, mana jajabaayo, waxna ma naqanaayo, wixiisoo dhanna guduhu ka galay. Marka waa kaas, mujeedin asxaabta, chickenka marka saasaa loo baahan yahay. Waa sameysanay, aday kugu xiran tahay. Wixiisoo dhanna waa wataa, maasha Allah. Xabad waaweynna waayo, waa ujeediin. Marka haddaa u baahan tahay furunkoosaa gashanay, haddaa u baahan tahayna saas ayaa ku sameysanay. Marka waa kaas, ujeedino, asxaabtay qaaliga ah, saan ayaa hadda igu dhamaatay. Waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Markaad waxaan rabaa waxyar inuu isku dhidhiimo, bacdeen jumla yar waxyar inaad kor ilmaha ugu daro ayaa rabaa, jumlada hoola. Waana arkaysiin insha Allah, asxaabtii qaali ah, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaali ah, waaka waa ujeediin, maasha Allah, suugadeena sidee ee noogu kartay. Marka waa kaas, hadda suugada wax ma noogu dhimno, wixiisoo dhan saas waay. Laakiin jumliyan ayaan rabaa markii baastada oo ku shubanayo inaan ku karsado. Baastadana waa kan, had wax yaraan oo dhiman, laba jeer haddii issoo gediso waa gedinaa. Marka hadda waxaa sameynaa, cambahan ayaa jarjaranaa. Marka waa shiidaa, waayo casiiray u baahan yihiin ilmaha ay ku qadeeyaan. Marka maasha Allah, waxaan rajeynaa insha Allah baastadaanid saa oo u fudud aa u sameeyey oo jumliga lagu daraayo insha Allah. Ka warjiray asxaabta, qofkii kasaa horta waaba kasaa, laakiin qofkii kaseenina inaa ka heli doontiin aan rajeynaa insha Allah. Macaankiis iyo dhadhankiisna inana caadi ma aha, ilmaha xataa way cunaayaan, maasha Allah. Xaajiyiina bisinka war riixadiisa uma maleey kartiin, asxaabta, soo u macyahay uma maleey kartiin, asxaabtii qali, macaanka. Marka baastadeena oo caadi anaka karsanayna camneed ma aha. Marka jumle iyo waxaa ku dardartay suduud marka iyo baastada markaa sameynayo, waana arkaysiin sidoo kusoo baxay. Chicken ayaa ku samaystay, chickenkeyna waxay kuli waa marsaday. Marka chickenkan wuxuu fiican yahay markii oo wixiisoo dhan aa marisi, cusbadiis wixiisoo dhan usoo jaa-is ah oo talaajada aa gelinaysay fiican tahay, waayo milixi iyo wixii oo dhan, cusbada iyo wixii oo dhan gudahoo ka galaa, dhadhan oo macaan badan iyo Tacam nooc kaloo lasoo baxaa chickenka, laakiin dadka uma maleeyaan, asxaabta. Waxa kaliya waxlay umaleynayaan chickenka inuu oo talaajada la geliya, markii laga soo bixiyo kaliya inay wax lama marinayo kaliya le ay umaleynayaan macaankiis inuu yahay. Laakiin maya, chickenka koo markaasoo gadi waa inaa nadiifsataa, waxaayoo dhan nadiifisaa, maasha Allah, cusbadiisa iyo wixiisoo dhan iyo wax xabaajiyaashiisa wixii aa marinaysiin, aa marisiin oo talaajada aa dhex dhigatiin. Markaasoo si fiican u fiican yahay oon u mac yahay, dhankiisna beelan kusoo baxaa. Laakiin markii sidiis oo talaajada lagu geliya chicken oo chickenka xataa waxyar ay raagta, xataa nooc kaloo naqana, waa isbedelaa chickenka, waa noociisa hore ma ahaanayo. Marka asxaabtay qaali ee, insha Allah waxaan rajeynaa inaa insha Allah si aa hadda nidhahay inaa maasha Allah sameysiin, walaalihii qaali, gabdhaha khaas ahaan, maasha Allah, oo channelkey ku xiran, wixii aan sameysanay oo jeclahay inaa anikana sameysatiin oo maanta oo niigu soo gudbay, maasha Allah tabaarakallah. Marka asxaabtay qaali ee, marka waa kan baastadaneti. Kuley baastadeena oo saa u kasin Soomaalideena camneed oo loo karinayo ma aha, baasta nooc kale oo si kale ah u karinayo waaye. Marka insha Allah ra'yaa neyta ra'yi walaashiina Bella Amiir maskaxdeed waaye ee ka wadata oo mar walba aa karsada aa cuno, ilmihina ay cunaan, maasha Allah, eena tacamkiisna maasha Allah ay tahay. Marka asxaabtay qaali eh, waxaa jeclaha inaa ka warjirisiin. Hadda baastadii wax yar ka bacdi waa gedina, asxaabta qaali eh, waa isku soo naqaneynaa. Asxaabteena qaali eh, waa ujeediin baastadeena waa soo qaadanay, suugadeena ayaa ku gedisanay, waa ujeediin, maasha Allah. Marka sas ayaa ugu gedineynaa. Marka hadda marka maxaa marka sas ayaa ugu gedgedisanaynaa, waa ujeediin, maasha Allah. Marka saas markaa ugu gedgedisiin, waa ujeediino asxaabta, suugadiisa ayaa tartiib ayaa kor usoo marsiinaya. Waa chickenka uu karsan yahay, inuu kaa jajaw mala rabo, jiir ebarkiis waaye. Chickenka markuu laf oo wadana jiir kaligiis uu yahay, wax yar wuu sii jajabaa, ma loo baahan inuu jajabo. Marka si fiican macaan badan waa inaa isku dhexgelisiin. Marka waa kaas. Marka saas markaa isku gelisi, haddaa rabta jumlada waa ku darsanay, haddaa rabta waa iska dhaafay. Waa fahanteen, ma fahanteen asxaabta? Ninkii dooqiisa, ninkii dooqiisa ahayn waa iska dhaafaa. Laakiin anaka maasha Allah ilmaha way jecel yihiin markii jumli uu daraayo, si macaan badanay u jecel yihiin jumli markii uu daraayo. Markaad waxaa yeelaa kama badsanayo, marka alahaanaa ku darsanaa. Ujeedino asxaabta qaaliga ah, kan rooti la dhexgeliyo waayaa oo yariiska ah oo balbalaarka ah waaye, koo kale ma aha, koo kale umaleynina inuu yahay. Sbreti aa lahaa ninkaneeti. Marka waa kaasi asxaabta. Marka waa kaas bas waaye. Saan ayuu hadda noogu karay, waa iska daminaynaa. Casiirka ayaa soo shiidaa, waa qabanaa saxankiisa hadda ku gidinaa, casiirkana soo shiidina asxaabta qaaliga ah. Waa kuwa ujeediin casiirkeen, maasha Allah, cambaheena aa shiidanoonaa. Marka hadda saan ayuu noogu shiidnay. Marka waa kaas asxaabta qaaliga ah, saas ayaa dhiiqa dhiiqa uu dhigtay. Marka casiirka qaboobka waa loo baahan yahay, laasim barafaa ku shiiday. Marka barafka waay waxaa saa oo u yeerayo. Marka waa kaas asxaabta qaali eh. Marka waa ujeediin casiirka baastada nigta ka gedi ma jirto he asxaabta qaaliga. Marka hadda ayaa ku shushubanaynaa koobkeena. Marka waa kaas asxaabta qaaliga ah, waa kuwa ujeediin casiirteena, maasha Allah, sidaa u sameysanay. Saas ayaa loo baahan yahay iyo yogurtkaa isku darsaday. Marka aad iyo aadna wuu u kakan yahay casiirka.
Markaas qabsana asxaabta, ana horta casiir waa liigu dilaa, ma jirto ahayn. Marka asxaabta qaali ah, waa kuwa ujeedino, maasha Allah, qadada oo macaanka badan aan soo sameyshanay. Kusoo dhawaada asxaabtii aad jeclahay, maasha Allah. Casiirkaas oo dhadhaminay ma jirto. Marka asxaabtii qaali, meel alle meeshaad joogtay, I love you, waan jeclahay. Kusoo dhawaada walaashiin Bella Amira channelkeed. Marka asxaabta, waa kan qadadan horta ninkii kasaa waaba kasaa, baastadeena waa kan, jumliyeena sasay u wadataa, waa ujeediin. Inana caadma horta ina dhadhamiy ma aho asxaabta. Yaa afkoo ku cuncunaa ma jirto, hay use yaa saas isku qaada ma jirto. Bisbaas yar le u keensa bisinka. Inana caadi maaha asxaabta, yaa maasha Allah. Marka kusoo dhawaada asxaabta, qada wanaagsan meel al meeshaad joogtee, waan ii jeclahay. Idinkoo mahadsan, please subscribe, like, commenteeda macaanka badan waa dhankiina. Walaashiin qaali Bella Amiir ka gasarina reerkan idinka isu gaarsiiseen. Asxaabta, wax yar wax yar ayaa ii dhiman guusha. Marka waana ku mahadsantihiin, aada iyo aadaa u farxay. Marka guusha i gaarsiino siin, aada iyo aadaan niigu soo mahadceliyey. Hawada sare macaanka badanaa niisoo marsii kal iyo laab eh dhiirgeliska siinoo siin, commentadiina macaanka badan Bella Amiir hore u socay dhahdeen. Taanka shun, aad iyo aadaa u mahadsantihiin meel alle meeshaa joogtiin. Asxaabtay qaali ah, waa kasii qadada xaajiyiin waa jirta iyo casiirka naftaaba u baahan tahay. Nafka waa kow inaa horta number one aa ka dhigtaa, ma fahanta asxaabta qaali ah? Marka waa kase asxaabta qaali ah, I love you, meel alle meeshaa joogtiin, waan ii jeclahay.